Badan bay bahalkeeyaan. Ilaa hadda la garan maayo waxay aasaan, inay wax qotaan iyo in kale lama yaqaano. Xanuunada meel kale kama iman baan anagu qabnaa, Burcay ka bilaabantay xanuunkaas. Halkaana waxbaa lagu sheegi jiray oo shirkadaha wax ka qodi jiray berigii hore. Marka waxaan leeyahay shirkadahaasna iyo ciddii wasaaradda macdintu meeshay wax ka qabanayso lafteeda ama wax ka qabanayso inay hubiso oo la isla arko, oo shirkadda tan waxay baadhaysa la ogaado inay waxaasisay in kale. Waayo waxa weeye nuclear waste baa jira, shirkada ka ganacsadaa jira oo haddii la kuran yahay nimanka reer galbeedka ah oo yidhahda inta shidaal baan ku qodayna, hadhowna wax aasa, nuclear waste-ka aasa. Kaasuna dadka wuxuu ku yeeshaa saamayn buu ku yeeshaa fara badan buu ku yeeshaa xagga caafimaadka, weliba within short time buu ku yeeshaa oo ma fogeeyaan bahalka. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay keenaysaa inaynu arrimaha iyaga haddaynu xeerdejinta nahay si fiican arrimaha iyaga ah inaynu wasaaradaha ku shaqada leh inaynu u yeedhno.
Ta ugu horreysaa waa dhirta. Dhirtan goynteedu waxay sababaysaa ciiddoo guurta iyo roob la'aan laftirkeeda. Markaa si aan leen roobkiina inoogu abaarana had iyo jeer waa kuwan soo noqday imika labadii sanaba mar waxay ku socotaa sanad walba in abaar imika ay dhacda haddii aan dee wax laga bedelin. Ta Ilaahay iyadoo ay tahay, haddana dee dadaalkeennuna meesha uu ku jiraa. Markaa runtii xildhibaankii igu horreeyey waan la qabaa in dhirta goynteeda la joojiyo. Cashuurtan la qaadayo laftarkeedu way dhiiri gelinaysaa in dhirtii la gooyo. Haddii la yidhaahdo lamaba cashuurayo, qofku dee mabuu dhirba gudinba muu qaateen oo dhirba muu gooyeen. Taasi waa tii dhirta weeyaan. Markaa taa laftarkeeda waxaan soo jeedinayaa inaynu wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha labadaba aynu u yeedhano, aynu waraysanno dhibaatooyinkan, bal wixii xalay u hayaan ama waxa siyaasaday ka leeyihiin ama waxa hortaagan ama wixii shuruucda ay uga baahan yihiin inaynu ka caawinno, inaynu weydiinno. Taasna taas ayaan kaga baxayaa. Qodobka saddexaad aan kusoo gebagabaynaya waxa weeyaan waa seeraha. Seeraha maalin horan horena u sheegay. Magaalada imika haddaad aragto, berigii hore riyaa joogi jiray, imika adhigii iyo geelii iyo lo'dii bay kusoo darsameen. Marka magaaladii baaba miyi noqonaysa. Markaan aad baan ula yaabi jiray runtii hore markaan geela magaalada dhex maraya arko. Maalin baan weydiiyey nin geel watoonku wara, geel maxaad magaalada uga saari weyday? Isagoo cadhaysan buu yidhi, xaggeenu geynaa buu, meel walba nin baa ootee, ma cirkaanu geynaa? Horta runtii waa dee waan u garaabay maalintaa. Marka waxa weeyaan xoolihii meel ay daaqaan waa inay helaan. Haddii dhulkii la wada ooto, seera aanay waxba ka soo baxayn laga dhigo, dee xoolihii magaalay soo gelayaan oo meel bacahaasay cunayaan oo xashiish bay cunayaan oo iyagiina way sumoomayaan, dadkiina way sumoomayaan.
Gudaafadaas meel walba way taallaa. Iminka waxaa gaadhay meelihii gudaafada lagu qubi jiray caasimadda Hargeysa oo kale, dhismihii baa gaadhay, deegaankii baa gaadhay. Welina halkii baa lagu qubaya, deegaankiina hareero ka dhaafa, xashiiskiina u dhex yaala. Weli qorshe cad kama yeelan dowladaha hoose bal gudaafadii halkii loo rari lahaa ee dadka looga dhex saari lahaa cudurradii inagu soo kordheen oo inaga og. Magaalada bartankeedana waa iminka gudaafadda halkii lagu qubi jiray. Iminka diriinishyada magaalada iyo jeexjeexyada biyaha haddaad aragto, waxaa is haystaa garawaa iyo gudaafad baa is haystaa. Roob iminka jilaal baynu ku jirnaa. Balsaan waxaan odhan lahaa halkaa qolada guddoomiyaasha degmooyinka, war intaan roobku diin bal dhulkaa biyomareennada ee gudaafadihii iyo garawaagu isku haystaan waar balbaneeya oo bal garawaaga ka garaaca, gudaafadaha ka gura si ay biyuhu u dhaafaan.
Daana badda isku guraan. Waa kii jirda sheegaye, meesha ay fadhiistaan, ay badda ka fadhiistaanna nabaad guur bay ku samaynayaan oo dhibaatay u keenayaan. At least biyahan la celin maayo badda oo biyo uma baahnine. Wasaaradda biyahee magaaladii biyaha keeni la ee baddana biyahan arkay ku shumayaan tu biyo ujeedda meehee, bal shabag ha loo sameeyo at least. Meelaha meelo kooban bay badda kaga daraan biyuhu, biyaha baddu ay kaga darsamaan. In shabag loo sameeyo, dhowr shabag oo bal at least biyaha celin kari mayne, shabagu waa fudud yahay, qashinkaa caagadaha ay halkaa tegaya ka cesha.